Kulanti habboon saaxiibayaal, Ramadaanul Kariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuusan ka degi doonin kursiga inta laga helayo qofkii bedeli lahaa isaga. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo sheegay inuusan wax xiriira la lahayn dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, been abuurna ku tilmaamay hadallada dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si carale uga falcelisay hadal ka soo yeeray Ururka Midowda Afrika. Maxkamadda gobolka Banaadir oo lasoo taagay saraakiil ka tirsan dowladda oo loo haysto dilka guddoomiyihii degmada Hodan. Iyo guddiga doorashooyinka Somaliland oo la kulmay Madaxweyne Biixi una gudbiyey caqabado dhaqaale oo xilligani soo wajahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu sii joogi doono madaxtooyada inta waddanka laga qabanayo doorashooyin guud, islamarkaana uu imaanayo shaqsigii isaga bedeli lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraysi siiyey wargeyska Buffalo News ee waddanka Maraykanka, islamarkaana ka soo baxa magaaladii uu ka yimid madaxweyne Farmaajo ee Buffalo oo ka tirsan gobolka New York, ayaa sheegay in ay weli sii joogaan xafiiska kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkiisa dastuuriga ahi bila ka hor, waxaana uu sababta ku sheegay in waddanku aanu dhici karin xukun la'aan. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay inaanay suurtagal ahayn in la kala diro hay-adaha dowladda iyadoo aysan jirin kuwa sharciya oo bedelaya, waxaana uu tilmaamay in sidaasi daraaddeed ay sii joogi doonaan xafiiska, sababtoo ah waxa uu sheegay in aan dalku hogaamiye la'aan noqon karin. Waxaana intaasi uu ku daray in loo baahan yahay dowlad sharciya oo xafiiska la wareegta marka isagu uu ka tegayo madaxweynaha, taasi oo doorasho ku imaanaysa. Waraysiga uu madaxweynuhu siiyey wargeyska Buffalo News ee waddanka Maraykanka ayaa wax looga weydiiyey tallaabadii ay qaadeen golaha shacabka 12-kii bishani ee muddaxileedka ay ugu dheereeyeen dowladiisa, waxaana uu tilmaamay in muddada 2da sano ah ee lagu kordhiyey xilhayntiisa ay tahay isbeddel nidaam doorasho, waxaana uu ku adkaystay in waqti dheeriya oo la siiya dowladiisu ay waddanka ku gaarsiin karto doorashooyin ay shacabku soo xulanayaan wakiiladooda, inkastoo lagu xanto dowladda madaxweyne Farmaajo in muddo 4 sano ah ay kaga shaqayn weyday doorasho noocaasiya sidii dalka looga qaban lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sidoo kale ka jawaabay cambaaraynta Maraykanka iyo Midowda Yurub ee ka dhanka ah muddo kororsiga. Tan ma ahan muddo kororsi, tani waa isbeddel ka nidaam doorasho, waxayna u baahan tahay in waqti la siiyo sidii waddanka looga qabto doorashooyin ay shacabku awoodda dib loogu celinayo, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada dadban ma ahan doorasho, waa hanaan xulasho, sababtoo ah hogaamiyaasha qabaa'ilka ayaa xulaya xubnaha baarlamanka, kuwaasi oo kadibna doonaya madaxweynaha. Tani ma ahan hanaan dimuqraadiya, hase yeeshee doorasho qof iyo coda ayaa ah doorasho, taasi oo siinaysa muwaadinka xaquuquu ku codeeyo. Waxaan filaynay in Maraykanka iyo Midowda Yurub ay tani taageeri doonaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa waraysiga uu bixiyey madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la weydiiyey su-aal ku aadanayd in go-aankii ka soo baxay baarlamanka 12-kii bishani Abriil.
muhiimadiisa ugu weyn ay ahayd sidii dowladiisu ay u sii joogi lahayd xafiiska muddo 2 sana, ayuu been abuur ku tilmaamay arrinkaasi. Waxaana uu sheegay in baarlamanku ay qaateen go'aan si dalka looga qabto doorashooyinka guud, maadaama ay hogaamiyaasha siyaasadda ee qabaa'ilku ay ku heshiin waayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sidoo kale ku adkaystay in dowladiisu ay doonayso in waddanka laga qabto doorashooyin xor iyo xalaala, sida ugu dhaqsiyaha badanna ku dhaca, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan caqabado waaweyn oo ku gadaaman doorashadaasi marka loo eego hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood. Waxaana madaxweynuhu meesha ka saaray suurtagalnimada la xidhiidha inuu ka tago xafiiska iyadoo uusan jirin madaxweyne sharciya oo la wareegaya madaxtooyada, kaasi oo ku imaanaya doorasho ka dhacday waddanka. Waxaana uu tilmaamay intaasi aysan ahayn wax ka dhacay adduunka, islamarkaana uusan jirin waddan dowlad la'aan iska shaqaynaya oo la kala diray hay'adihiisi dastuuriga ahaa iyadoo aysan jirin kuwa u dabamaraya xafiisyada. Hadalka madaxweynaha ayaana kusoo beegmay iyadoo xilligani xiise daran ay ka taagan tahay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka 12-kii bishani ee lagu meelmariyey waxaa loogu yeeray sharciga jahaynta doorashooyinka, kaasi oo muddo 2 sano oo dheeraada siinaya muddada xilhaynta ee hay'adaha dastuuriga oo uu ku jiro kursiga madaxweynaha. Muddo kororsiga waxaa si weyn uga soo horjeestay hogaamiyaasha mucaaridka ee gudaha iyo sidoo kale inta badan saaxiibada dibadda ee daneeya siyaasadda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika, kuwaasi oo dhammaantood ku taliyey in dib loogu laabto wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada si loo gaaro xalkama dambaysa oo la xidhiidha doorashooyinka. Waxaana dhammaantood ay qireen in muddada 2da sana ee lagu daray muddada xilhaynta hay'adaha dastuuriga ay tahay mid wax u dhimaysa xasiloonida iyo nabadgelyada waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkaysanaysa in muhiimadeedu aysan ahayn sidii ay muddo 2 sanaa waddanka usii maamuli lahayd, laakiinse ujeedada koobaadi ay tahay in waddanka laga qabto doorashooyin awoodda dib loogu celinayo shacabka. Waa tahay saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beeniyey inuu xiriir siyaasadeed la leeyahay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay lagu eedeynayay inay iyadu dabada ka soo riixayso amaba ay ka dhex hadlayso madaxda maamulka Puntland. Madaxweyne Deni oo su-aal laga weydiiyey inuu xiriir siyaasadeed la leeyahay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inaanu jirin wax xiriir oo ka dhexeeya isaga iyo waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka la xidhiidha arrintaasi ee ay baahinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuusan aaminsanayn in maamul goboleed ka dhisan waddanka oo hoostegaya dowladda dhexe inuusan xiriir diblomaasiyadeed la yeelan karin wadamada dibadda, taasi oo uu sheegay inay tahay hadalla been abuura oo madaxda dowladda Soomaaliya ay ku dacaayadaynayso maamulkiisa. Mar uu ka jawaabayay su-aal ay warbaahinta Dalsan ka weydiisay arrinkaasi, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan idiin sheegayaa inuusan jirin xidhiidh diblomaasiyadeed amaba mid kale oo ka dhexeeya Siciid Deni iyo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta." Waxaana sidoo kale uu gaashaanka ku dhiftay inuu jiraba guud ahaan mid ka mida wadamada dunida oo xiriir gaara la leh maamul goboleedka Puntland. Mana dhici kartaba, ayuu yidhi taasi, waayo xiriirka arrimaha dibadda waxaa looga fadhiyaa dowladda dhexe, mana aaminsani in dowlad goboleed uu isagu xiriir qaasa la yeelan karo wadamada dibadda. Waxa uu carabka ku dhiftay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in dowlad goboleedyada Soomaaliya aysan wax xiriir siyaasadeeda la yeelan karin dal kale. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka cilaaqaad siyaasadeed lama yeelan karaan wadamada dibadda, ayuu ku adkeeyay carabkiisa madaxweynaha Puntland.
Hadalkani kasoo yeeray Madaxweyne Deni ayaa jawaab u ahaa hadalla ay muddooyinkii dambe ka faafinaysay dowladda Soomaaliya maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ku aadanaa inay jiraan qaar ka mida wadamada cadaawadda u haya Soomaaliya oo dabada kasoo riixaya labadaasi maamul kuna cadaadinaya inay kasoo horjeestaan hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo horumarka ka socda wadanka. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa uu tilmaamay in Puntland iyo Jubbaland ay ka gows haystaan wadamada Imaaraadka iyo Kenya oo xilligani aan ka shaqaynaynin horumarka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aanay suurtagal ahayn in Deni iyo Axmed Madoobe ay aqbalaan waxa aysan la ogeyn Imaaraadka iyo Kenya. Waxaasuu sidoo kale dad badani ay rumaysan yihiin inuu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, maadaama ay gacanta ku hayso dekada istaraatiijiga ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale ayriboorka. Waxaana shirikada gacanta ku haysa ilahaasi oo la yidhaahdo DP World baarlamaanka Soomaaliya ay horay uga mamnuuceen inay ka shaqayso Soomaaliya. Laakiinse Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay gaashaanka ku dhiftay inuu jiro xiriir qaas oo ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale intaasi uu ku daray oo uu caddeeyaba inaanu maamul goboleedku xiriir dibadeed la yeelan karin wadamada dibadda, taasi uu sheegay inay tahay howl u taalla dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale u sheegay shacbiga Soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin hadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo aan ur iyo jaha lahayn. Hadalka Siciidaniga Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli uu jiro khilaaf daran oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo intiisa badan salka ku haya arrimaha doorashooyinka waddanka ee 2021-da, kuwaasi oo ay ka jirto xiisad daran islamarkaana aan weli heshiis midaysan laga gaarin. Waa hagaag saaxiibadayna daawanayo u shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid go'aankii dhowaan ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika, kaasi oo ciidamada AMISOM lagu faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan xilligani kala guurka ah ee xiisaduhu ay ka jiraan gudaha Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaana si carale uga falcelisay hadalkani kasoo yeeray dhaqdhaqaaqa amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika, kaasi oo ay u aragtay dowladda Soomaaliya inuu yahay mid lagu liidayo ama sumacadda looga qaadayo waddanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa si adag uga horyimid go'aankani kasoo baxay Midowda Afrika, waxaana uu xusay in AMISOM aysan xaq u lahayn la socodka dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranka ee waddanka Soomaaliya. Waxa uu wasiirku sumacadil ku tilmaamay go'aankaasi kasoo baxay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika, waxaana uu caddeeyey in dalabka go'aankaasi aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliyeed, isagoo ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dowlada uusan magac dhabin, islamarkaana uu tilmaamay inay isku dayayaan sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen sumcadda iyo qiyamka Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika waxa uu soo saaray in ciidamada AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamadii aan rabnay in ay ka madax bannaanaadaan miyaa la hoos geynayaa? Shaqadoodu waa inay ilaaliyaan xarumaha dowladda, madaxda iyo la dagaalanka argagixisada. Soo ma dareemi karayno in qaar ka mida dowladaha dariska inala ah oo danaynaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awoodooda hoos loo dhigo ama la daciifiyo inay ku lug leeyihiin go'aankani ka soo baxay ururka Midowda Afrika, ayuu hadalkiisa ku sheegay wasiirka. Go'aankani ka soo baxay ururka Midowda Afrika ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka jidho xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay go'aankii ay gaareen baarlamaanka dowladdu 12-kii bishani, kaasi oo muddo kordhin loogu sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku jiro kursiga madaxweynaha. Sidoo kale waxaan ilaa iyo iminka aan heshiis rasmiya laga gaarin qabsoomida doorashooyinka dalka ee 2021-da.
Kuwaasi oo muddo badan soo tillaabay xilligii loogu talagalay, taasi oo ay dheer tahana baarlamanku ay samaysteen muddo kororsi. Golaha Nabadgelyada iyo Xasiloonida Midowda Afrika oo dhowaan kulan degdega ka yeeshay xaalada Soomaaliya ayaa soo jeediyey in ciidamada AMISOM ay dusha kala socdaan dhaqdhaqaaqa milatariga dowladda Soomaaliya, oo laga cabsi qabo in loo adeegsado arrimaha siyaasadda ama dagaalada u dhaxeeya hogaamiyaasha isku diidan awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ayaa sidoo kale isla go-aankaasi waxa uu ku soo jeediyey in dib loogu laabto teendhada Afisyoone, islamarkaana laga tanaasulo go-aankii ka soo baxay baarlamaanka 12-kii bishani, kaasi oo muddo 2 sana oo dheeraada siinayay muddada xilhaynta ee hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horgeeyey saraakiil iyo askar ku eedaysna inay ka dambeeyeen dilka Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiim Dhagajuun. Taliyaha saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Siyaad, oo ka mid a markhaatiyaasha la horgeeyey maxkamadda ciidamada, ayaa markii uu bilowday dhagaysiga dacwadda la xidhiidha dilka guddoomiyihii degmada Hodan waxauu halkaasi ku soo bandhigay xogo badan oo la xidhiidha qaabkii uu dhacay dilkaasi. Bashiir oo xilligaasi ahaa taliyaha qaybta Waaliyow Cadde ayaa shaaca ka qaaday in ka hor inta uusan dhicin dilka uu taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud, la soo wadaagay xog ku aadan in gudaha magaalada ay soo galeen gawaari sida muqaadaraad, islamarkaana uu hayo xiriiradooda iyo sidoo kale xogtooda, islamarkaana ay dusha kala socdaan. Intaasi kadib taliya Bashiir waxa uu sheegay in uu isna xogta usii gudbiyey taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Saadaq John, isaguna uu ku amray in laga hortago gawaarida la sheegay inay magaalada soo gelinayaan muqaadaraadka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in uu tegay saldhigga Howlwadaag, uuna ugu yimid taliya Shucayb oo u diyaargaroobay, islamarkaana uu la joogo taliyaha Waaberi, isaga oo xusay in uu kala hadlay sida loo fulinayo howlgalka oo mas-uuliyadiisa uu qaatay Shucayb, sida uu hadalka u dhigay. Bashiir oo ka mid ahaa markhaatiyaasha kiiskan ayaa sidoo kale tilmaamay inuu wacay taliyaha saldhigga Hodan si uu uga qayb noqdo howlgalka, balse waxa uu xusay inuu arrintaasi ka hor yimid taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud, oo isagu sheegay inuu keligiis ku filan yahay howlgalkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay ugu xigtay intaasi kadib ama uu ka war helay rasaasta ka dhacday halkaasi, taasi oo markiiba lagu wargeliyey ama loo sheegay, sida uu hadalka u dhigay, in la rasaaseeyey gaadiid la garan waayey, islamarkaana aan imika loo xaqiijin karin wax khasaare ah oo ka dhashay rasaastaasi oo ahayd tii lagu qarajiyay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan. Bashiir Cabdi Siyaad oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in durbe uu tegay goobta ay dhacdadu ka dhacday, islamarkaana uu la kulmay dhimashada guddoomiyaha iyo dhaawaca qaar ka mida ilaaladiisa. Kadib waxa uu carabka ku dhiftay inuu amray in dhammaan askarta laga qaado hubka laguna xareeyo saldhigga, isagoo intaasi ku daray in kadib la waayay askari ka mid ahaa ilaalada taliya Shucayb oo qayb ka ahaa falkaasi. Si kastaba ha noqotee, dhagaysiga dacwadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo horay guddi loo saaray baaritaanka sida ay wax u dhaceen ama loo dilay dilkii guddoomiyihii maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ay shaaca ka qaadeen in dilkaasi uu ahaa mid bareera, islamarkaana loogu talagalay in lagu qaarajiyo guddoomiyahaasi. Haddaba isku soo wada duub oo marka loo eego hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen markhaatiyaasha kiiskaasi, waxay muujinayaan in taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud, uu qayb ka ahaa falka loo maleegay Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, islamarkaana aan la ogeyn in isagu uu si kasa u fuliyey dhacdadaasi iyo inay jirtay qolo dabada ka riixaysay oo usoo egmatay qaarajinta mas-uulkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, kulankaasi oo diradda lagu saaray habsami u socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Ugu horeyn guddiga doorashooyinka waxa ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warbixin ka siiyeen qabanqaabada.
Iyo hirgelinta howlaha wakhtigani socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiima, iyagoo xusay in howlaha u diyaargarowga doorashooyinka u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii horay la iskula qaatay haddii Rabbiga ogolaado. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay qarashaadka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa hadda wixii baxay si looga diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinkaasi ku baxaya. Guddiga doorashooyinka ayaana la wadaagay madaxweynaha inay jirto saameyn dhinaca qarashka, islamarkaana loo baahan yahay in la kaabo ee dakhliga ku baxaya doorashooyinka, taasi oo ah cilada kaliya ee soo wajahi kadha guddiga doorashooyinka ee arrintaasi ku howlan. Waxaana madaxweynuhu ku bogaadiyey guddiga doorashooyinka sida hagarla-aanta ee hawsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoo kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qaranku dushooda saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkaasnimo dheeraada inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskooda leh ee imika ay u hayaan shacbiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhane. Nabadgelyo.